Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee dhowaan uu soo magacaabay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil. Shirkan oo ka dhacay xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn shaqaaluhu ay si weyn u soo dhoweeyeen isuduwaha, warbixinana uu ka dhageystay.
Isuduwaha gobolka ayaanu kusoo dhaweyneynaa wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil Berbera ayaanu kusoo dhaweyneynaa. Ta kale, shaqaaluhu uu arkay wasaaradda, uu nala arkay isuduwuhu, uu nala arkay wixii xog ahayd uu nooga baahnaana waanu siinay, hadday diiwaangelin tahay iyo haddii ay shaqaalahaba tahay. Marka waxaan doonaynaa sidii halkaa aanu joogno looga dhaqaajin lahaa oo baahidaa badan ay shaqaaluhu sheegeen sidii loo hirgelin lahaa ayaanu maxay ahayd aynu ka rajaynaynaa isuduwaha. Isaguna gacanta wax kuma hayee, dee wuxuunbuu dabageli si ay jaranjaradu tahay, hadday agaasimo tahay iyo hadday wasiir tahay ayuunbuu isna dabageli. Shaqaaluhuna uu adiga arkayo, dee madhadh iyo wax badan ma maqna, laba iyo saddex mooye waxay yihiin waxay naga maqan gobolka shaqaalihiisa. Ha, marka kuwaasina dee kolley cudurdaar bay ku maqnaadeen. Sidaa iyo soo dhaweyn wacan.
Isuduwaha horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cali Cilmi, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi, isagoo tilmaamay in ay dadaali doonaan islamarkaasina ay higsan doonaan sidii ay horumar u gaadhsiin lahaayeen wasaaraddan uu xilkeeda majaraha u qabtay. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada kala gedisan ee wasaaraddan ay ka shaqaysay ee gobolka Saaxil.
Awalan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa waxa weeye inoo suurtageliyey inuu kulankeenan inoo qabsoomo. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta beeraha, injineer waxa weeye Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda gobolka Saaxil oo iyaga la-aantood kolley aanay wax badan u suurtogaleen. Kolley kulankeenan wuxuu daaran yahay un isxog waraysi iyo wixii inaynu kala qaadano, dee waxa weeye afkaar iyo waxa weeye warbixino. Kulanka kan ka dambeeyana wuxuu inoo daaranaan doonaa, waxa weye inoo ahaan doonaa dee inaynu wixii dhaqaajino. Waxna idinka idinku xidhan yihiin, waxna idinku xidhan yihiin, waxa idinka idinku xidhanna waa inaynu dee magaranaysaa meeshii dee waxa weeye isbedel togan aynu waxa weeye ka samayno. Anna waxa igu xidhan waxa weeye kolley nin garanaya waxba lii sheegi maayo, oo kolley wixii xaqiina iyo waxaynu xaq u lehnay gobol ahaanba waa inoo raadin doonaa inagoo waxa weeye isku duuban. Wixii dambe waxa weeye aynu talo iyo hoga tusaaleyn iyo wax dambe aynu u baahnana dee waynu wada joognaa. Kolley waxaan rajaynayaa inaynu isbedel, maadaama waxa weeye isbedel yimi, isbedelkaasi inuu ahaado isbedel hana qaada oo hore u socda, guulo badanna insha Allah horseeda. Macne maaha dee kolley marka waxa weeye la iswareysanayo in inta waxa weeye wax la qoro waxa weeye hadna halkii laga waxa weeye lagu ilaawo, laakiin waxa la waxa weeye waxaa muhiima in waxa la qoray waxa weeye ay midho dhasho. Kulankan kulankeena waxa weeye ku xigaa waa inuu ahaado waxaanaynu qoraynay cabashadeenani iyo howlaheenani inay waxa weeye ay faa'iido kasoo godo, hadday noqoto dhismaha waxa weeye wasaaradda waxa weeye Cabdullaahi sheegay, iyo hadday noqoto xogtiina ay la wadaagteenba, si waxa weeye gaaraan u meel marin doonaa. Waxa weeye waxaanan fiiro gaara u yeelan doonaa wixii gobolkeena waxa weeye uu xaq u leeyahay inaan waxa weeye ama wasaarad waxa weeye iyo wasiir iyo cid ay khuseysaba aan ka doono.
Isuduwahan ayaa dhowaanuun xilka la wareegay, waxa uu noqonaya kulankanina kiisa koowaad ee uu la qaato shaqaalihiisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.